Xildhibaano, isaga warrami mayno sidaa inoogu rafatay arrinta miisaaniyaddu, sidii raskeedii siduu inoogu raftay isu sheegi mayno, waynu ka wada dheregsannahay. Maanta inaynu arrintaa dhinacuun ay inooga baxdo ayaa loo baahan yahay, dhinacuun inoo dhaafto. Waxa weeye miisaaniyaddii maalin hore waanagii sidii uu ku soo celiyey madaxweynuhu idiin akhrinay. Waxaa markaa loo baahan yahay innagu codkeennii inaynu arrintaas kaga qayb qaadanno. Saddex option ayaa inoo yaalla, marba mid baan eegayaa sida uu ku baxo. Ka koowaad, saddex option, saddexda option waxa weeye, waxaan codgelinayaa in la aqbalo ama la diido soo jeedintii madaxweynaha ee uu miisaaniyadda ku soo jeediyey. Markaa waxaan idinka codsanayaa, iyadoo si degan oo socodka la yareeyo, buuqa la yareeyo, in tirada fadhidaana waa imisaatadu 59 baa fadhiya, 60 midla ayaa fadhiya. Cod baan gelinayaa. Horaa loo akriyay de Maxmed, waa laga wada dheregsan yahay, waanu soo akrinay si fiican baa dee. Qofkii aan dhegayn waa qof aan joogin maalintii la akriyayey. Marka waxaynu ku bilaabaynaa codaynta. Yaa ogol? Yaa ogol soo jeedintii madaxweynaha? Yaa ogol? Gacanta ha taageen. Haddaad diidayso, gacanta taag adigoon buuqin.
Khaliil Barraa Uraan iyo Siciid Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland.